Qisada marka way sii socotaaye, arrintii ninkii wasiirka ahaa wuu afjaray sida isaga la ahayd. Wuxuu damcay warkan inuu bixin. Yuusuf wuu la hadlo, wuxuu dhahay: "Acrid can haadaa, ka jeedso warkan, magaalada yuu sii gelin." Gabadhina wuxuu dhahay: "Wastakfirii lidembiki, rabbigaaga dembi dhaafka dalaboo towbadkeen, warkii intaa ha ku xirmo." War ma istaagay, wa khaasatan warka ku saabsan fuxshiga iyo zinada wuu sii daran yahayba. Haddii weliba haddana dadka uu ka dhaca dad mas-uuliin eh iyo guryo madax iyo qasri uu ka dhacana, wuu sii daran yahay weliba. Oo dembiga ay galaan dadka caadiga ah iyo dadka madaxda eh way kala duwan yihiin. Dadka madaxda ee arrimaha gafafka ka dhaco aad bay dadka u waweynaynayaan. Culummada oo kale hadday khalad ay sameeyaan oo khalad uu ka dhaco, dadka aad bay ugu sheekaysanayeen oo u wadwadaayeen. Ragga madaxda ee sidaas oo kale weeyaan. Waa arrin wanaag ay fiican tahay inay isdhowraan dadka mas-uuliyiinta ee indhaha dadka ee marmuuqiinta iyo culummada iyo arrimahaas oo kale inay isdhowraan. Waxaana wanaagsan haddii lacalla qafle yar ay ka dhacdo in la qariyo oo aanan la buunbuuninin. Qofka hadduu la jahrayo macaasida iyo xumaanta, haa, markaa bannaankaa la dhigayaa. Haddiise uu qarsanayo marka midda uun si loo arkay, in la qariyo ayaa fiican. Warkii wuu baxay, magaaladuu galay. Haweenkii ayada lamidka ahaayoo ragga kale ee wasiirada ee ay qabeen ayaa sheekaystay. Waxay dhaheen: ninka Casiis ah haweenaydii uu qabay waxay doontay addoonkii gurigeeda jooga ee waa hore laga soo gedi jiray qolada safarayda ay Shaam ka keentay oo guriga joogay ayay doontayba. Gabadhaasi jaceylka ay u qabto wiilka yaa wuxuu jeexay xuubka qalbigeeda. Arrintaasna way ku qaldan tahay, baadinimo cad inay ku sugan taho ayaan u aragnaa. Xantoodii baa gaartay, xantoodii ayaa gaartay. Haweenkana xanta iyo waxsheega iyo arrimaha way ku badan yihiin, wa khaasatan marka ay dalna'aan yihiin way ku sii badan yihiin. Haweenka baadiyaha jooga ee dhibka iyo waxyaalaha ku jiro isma arkaano inta badan, meel ay dad ku xantaan iyo meel ay af isu saasaaraan iyo ma helaano, mashquulkoodii baa ka badan. Beeraley haddaa yihiin sidaas oo kale, laakiin markay reer magaal yihiin, beerana ay aadaynin, xoolana ay raacaynin, waxay qabanayin ay jirin, waxbarashana ay aadaynin, xantooda aad bay u badan tahay. Xan bay isu keeneenoo waxay dhaheen: naagtaasi nin wasiiraa qabay, nin madaxaa qabay, inay addoon ku laabato ma aheen, derajada ay joogtaba isma garanayso, alla ilahay way khasaarsan tahay. Ayadana warkii way maqashay in sidaa la leeyahay. Isla markiiba waxay samaysay martiqaad weyn bay samaysay, waa u cidirtee dhammaan imaaday tidhi intii waxa xamanaysa oo idil. Waxay u diyaarisay muttaka'an, waa meel lagu dangiigsado, waxyaalo faakiha iyo waxyaalo la cuno fara badanna ay yaallaan, wax qudaar iyo hilib wuxuu ahaadaba jarjar u baahanna way u keento. Waxay tidhi: bal jarjara qudaartan, hilibka hadduu ahaana hilibkan jarjara. Mindiyo af badanna way u keentay. Haweenkii markay intaa u keentay hooshii galeen ayaa Yuusuf oo ay diyaarise yay u yeertay. Waxay tidhi intay u soo labistay: haweenkan u aad adeegoo horumarmar. Haweenkii Yuusuf markuu ku soo baxayba aad bay u weynaysteen, qalbigoodii buu gale, way is ogaani waayeen. Waxaa dhacday marka gacmaha inay iska jarjareen. Gacmaha markii la leeyahay waa faraha, gacmahoo dhan ma ahee, farahay iska jarjareen. Isma oga, waxay malaynaysaa inay basashii ama bahalkii la jeexay ay jeexayso, farteedaanay jeexaysaa. Waxay aragtay haweenkii oo faraha wada dhiigayiin oo gogashii iyo wixii oo dhan ay hallowde. Markaasay tiri: maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen: kani bini aadan ma ahee, waa malag wanaagsan weliba oo si gaar ah loo karaameeyey, bini aadan lama dhihi karo. Nabi Yuusufna quruxdiisa caadi ma aheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey nabiyihii uu ku arkay, ambiyadii uu samaawaadka ku arkuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi: nabiyullaahi Yuusuf aan arkay, waqad ucdiya shadru lxusni, quruxda kala barkeeda asagoo la siiyey ayaan arkay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf oo quruxdiisa iyo nooca ay ahayd yaa haweenkii markay arkeenba yay is ogaani waayeen oo gacmihii jarjareen. Haweenaydii waxay tidhi: Yuusuf waad jeclaateen soo ma aha? Jaceylka unbaad ani igu eedayseen, kaad igu xamanayseen ood igula dagaalayseen kaasuu ahaa. Hadda soo garab uma aan helin, soo qof garle uma eki. Hadduuna yeelin laba unbaa mid dhici: inuu faaxishadaas sameeyo, aniga asaga aan wada dhaqanno ma aha miya, xabsi in la geliyo, labadaa mooye wax kale oo jiri karo ma laha. Hadday sidaa dhaheen, haweenkiina gacmihii inay isgoogooyeen la ogaaday, golihii iyo wasiiradii iyo dhammaan haweenkii ay qabeen madaxdii oo dhan yaa arrintii wada dhexgalay. Markan halkaa haddii la ogaaday, shuuraa la qabtay, saan yaalnaa baa la yidhi. Waxay is dhaheen hadday arrinta sidan tahay in la xiro ayaa ku habboon, si bal haweenkan ay ku fitnoobeen ay u hilmaamaan.
Kuwana gacmaha ha u bogsadaano, bal tanna ha ilowdee, xabsi lagu iloobo ninkan in la yargeliyo yaa ila quman. Asagaana markaa ka hore markay xabsiga uu goodiso uu maqlaayay, yaa wuxuu dhahay: "Rabbiyow, faaxishada la iigu yeerayo xabsiyaa ii dhaamaa." Inuu sidaa dhahana ma aheene, waxay ahayd labadaba inuu isku daru dhaho: dhagartoodana Ilaahu iga reeb, xabsigana Ilaahu iga badbaadi. Ilaa Ilaahay wax walba wuu agoodaayey, bini aadan uu ahaaye. Wuxuu yidhi: "Xabsigaa ii dhaamaa." Waa sida dadka wanaagsan da'bigooda ah, xumaanta iyo arrimaha markay isu qabtaan dhinaca kale ayay maraan. Sidaa darteeda xabsigii baa la geliyey. Xabsigii hadduu galay, waxaa la soo xiray laba wiil oo boqorkii Masar oo dhan boqorka u ahaa u shaqaynaysay. Mid ka mid ana khamraduu miirmiiri jiray, midna muufada iyo waxyaalaha kale raashinkuu qaabilsanaa. Labadii wiil waxay noqotaba waa la soo dacweeyey, waa la xiray labadii wiil. Labadii wiil xabsigii oo Yuusuf uu ku jiro ayay soo galeen. Hadday soo galeen, waxay arkeen Yuusuf dadka inuu ka takooran yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka maskax badan yahay, inuu ka cibaado badan yahay, inay arrimo wanaagsan ka soo socdaan ayay arkeen. Ayagoo sidaa u og oo sidaa isu sheege yay habeenkii dambe riyoodeen. Labadoodii mid walba riyo gaare ayuu arkay. Mid wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday muufadii uu sayidka siini jiray anigoo madaxa ku wado, shimbirna madaxa ay muufadii kasii cuni yaan arkay, oo muufadii oo saxan ku jirto oon madaxa saaray, shimbirna ay kasii dul cuni ayaan ku riyooduu dhahay. Kan kalena wuxuu yidhi: "Anigoo khamradii iyo canabkii miirmiiraya, casiirkii ayaan ku riyooday." Intaa markay u sheegeen, waxay dhaheen: "Weliba waxaan ku aragnaa in wanaagsan inaad tahay ee arrinkaa riyada ee noo fasir." Riyadana waa la fasiraa, si wanaagsanaana lagu fasiraa, dadkana weliba way kusii kala habboon yihiine. Dad aad iyo aad takhasus oogu leh oo fasirkeeda yaqaano ayaa jiray. Dee Nabiyullaahi Yuusufna xadkabaxuu ahaa siduu u yaqaanay. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Raashin inta idin imaani ma jiro ilaa waan idin sheegi intaan la idiin keenin." Waa waxyaalaha qaybiyaadka ahee Ilaahay uu baray oo u waxyooday. Nabi buu ahaaye. Nabiyullaahi Muusena la mid buu ahaa. Waa kii lahaa Nabiyullaahi Ciise, cafwan, waa kii lahaa: "Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum." Guryaha waxaad ku keedsanaysiinaan idin sheegayaa. Waa wax qayb ah oo maqan. Maca daalika Ilaahay baa u taysiire. Wuxuu yidhi: "Wax walboo laidin keenaayay waan idin sheegayaa intaan laidiin keenin. Arrimahaasi waa wuxuu Rabbigay i bare. Anaa barte sida dadka qaar muu dhihine, Ilaahay baa i bare. Waxii la i baray wax ka mid eh weeye, wax walba laima barine." Halkaa markuu joogaa dacwuu gudbista. Marka ninka culummada ee waxaa loo baahan yahay dacwada inuu mar walba u taagnaado. Xabsiyaan gale intaad hadda gacmaha inaad laabato maaha. Raggii culummada ahaana da'bigooda sidaasuu ahaani jiray. Xabsigii dhexdiisuu dadkii wuxuu ku fahansiiyey caqiidada, towxiidkuu ka dhisay, aad buu oola hadlay. Asagaa horta isbare. Wuxuu yidhi: "Aniga inii taraktu millata qowmi laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun, watabactu millata aabaa'ii." Asagaa isbaray, cidduu ka soo jeeduu baray, ambiyadaa qiimaha badan inuu ku abtirsaduu baray. Kadibaa wuxuu yidhi: "Ilaahyo fara badan oo kala nooc nooce, oo mid dhoobo ka samaysan, midna dhagax ka samaysan, midba nooce, caabuditaankooda miyaa fiican oo khayr badan, mise hal ilaah oo koonkoo dhan maamulay oo qahri weli ku maamulay, qof walba wuxuu raba iyo wuxuu rabinba marsiinay, yaa fiican in la caabudo?" Aad markay towxiidku u fahmeen kadib, arrintii buu ka faa'iidaystee, yuu ta'wiil riyadii uu u fasiray. Wuxuu yidhi: "Riyada aad u weydiiseen aan u soo laabto. Labadiinna nin, midka ku riyooday shimbirta madaxa ka cunayso waa lagu dili doonaa, waana markii lagu diloo dhimatana adiga meedkaagaa la salwini doonaa, bannaankaa la suri doonaa, shimbirtaana dhiiggaaga madaxa ka cuni doonta. Kii kalow sayidkaadii baad ku laabanay, sidii baad khamro u waraabinayood ugu adeegi doontaa." Intaa markuu dhahay, yaa kii uu islahaa wuu badbaadi, yaa wuxuu yidhi: "Markaad sayidkaaga ay ninka boqorka ee agtiisa tagto, isheeg oo waxaad dhahdaa nin wanaagsan yaa meesha ku xiran oo lagu iloobe dheh." Wuu baxay. Hadduu baxay ninkii wuuba iloobaba intaa. Shaydaan baa ilmaamsiiyey, sidaan arki doonno. Shaydaan baa hilmaamsiiye, maba uu sheegin. 7 sana ama 6 sana yaa ka soo wareegtay, bidca siniin ayuu meesha kusii nagaadoo lagu iloobay. Halkaas siduu ugu jiray, boqorkii Masar yaa haddana riyooday. Riyo cajiib uu ku riyooday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday 7 sac, 7 lo ah oo cacayilan oo 7 weed ena ay cunayso. Toddobadii weedkaa ka daba imaato, toddobadii cayilnaa bay cunayaan. Waxaa kaloo arkay 7 sabuuloo cagaaran oo qoyan iyo 7 qalalan. Bal arrintaa ii fasira." Qoladii madaxdiisa ahayd yuu dhahay: "Yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun."
Waa naqaanaaye, laakiin tan oo kale tii la fasiri jira ma aha. Dhadhab wax la yidhaahdo waay, qarow qarow waay dhaheen. Boqorow, waxa aad ku hadashay wax isku dardarsan waay, waxaan garanayna ma aha. Intaa markay dhacday, wiilkii baa xasuustay nin noocaa inuu jiray, fariin inuu usoo fare, arrimihii oo dhan buu markaa xasuustay. Markaasaa madaxdii iyo dadkii ula hadlee, wuxuu yidhi: "Anaa idin warramiye, ifasaxa hal maree, idira nin aan ogahaan meelku ogahay oo riyada fasiree, idira oo fasax isiiya." Fasaxuu qaatee, way direen. Yuusufuu u tagay, si wanaagsanuu oola hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaad noo sheegtaa toddoba neef oo lo ahoo caato oo weed ah, toddoba cayilanna cuni, kuwii caatadaa wax cuni, iyo toddoba sabuuloo cagaaran oo maarag doog ah, iyo toddoba qalalan. Arrimahaasaan ku riyoonnee, bal noo fasir." Wuxuu yidhi: 7 sana oo waxaad geli doontaan barwaaqo ah oo aaran ah. Waa toddobadii cayilnaayoo looda ahaa. Toddobadaas marka wuxuu dhahay: "Waxaad beerataan meel dhigta, toddoba abaar ahaa ka daba imaani." Toddobada abaarta waa toddobadii loo caatada ahaa weeyaan. Toddobadaas sana oo abaarta yaa ka daba imaani. Toddobadaa waxaad cunaysaan waxaad keedsateen. Toddobadii aaranka ah waxaad meel dhigateen yaad oo aad keedsateena, toddobadan abaarta aad u baxsanaysaan ood cunaysaan. Sabuullihii cagaarnaana waa toddobadan aaranka ah, sabuullihii qalalnaana waa toddobadan abaarta ah. 14 sana yuu meesha ku sheegay. Sanad kale intaa riyadii fasirkeeda waay. Sanadkii 15aad uu ku daro, wuxuu yidhi: "Waxaa imaani doonaa caamun yuqaatu nnaasu, caamun fiihi yuqaatu nnaasu." Haddana sanad barwaaqo oo aarane yaa ka daba imaani doonaa. Riyadii markuu u sheegay, wiilkii wuu soo orde, boqorkii u sheegay. Wuxuu yidhi: "War ninkaa waa horuu nala xirnaa, fariinna wuu iisoo faray, waan iloobay. Ee waxaad samaysaa horta fariintaa ogow oo ninkaa xabsiga in laga sii daayaan rabaa. Midda labaad, waa tanaa riyadii fasirkeedii." Ninkii wuu la yaabay riyadii cajiibka iyo caynka uu u fasiray. Wuxuu yidhi: "Ninka ii keena, iska sii daaya muu dhihin, ii keena, weliba ninka ii soo wadee ii keena." Ninkii markii la dire oo uu yidhi: "Yuusufow, waa lagu fasaxe." Nabiyullaahi Yuusuf iskama soo ordine, wuxuu yidhi: "Orod laabo, iska soo bixitaan ma rabi aniga oo weli farta liigu fiiqay oo ninkii ay waagii islaamaha ku fitnoobeen oo ninkii gabadha waagi weeraray liidhahay ma rabi. Ee waxaan rabaa inaan beri noqdee, islaamihii waagii hala weydiiyo waxay iga rabeen." Islaamihii baa haddana loo yeeray, waa la shiriyey. "Waxaad ka rabteen? Maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Qulna xaasha lilah, maa calimnaa calayhi min suu. Wax xumaanan ku ognaho ma laha, annaga unbaa iska jeclaana kuwii gacmaha jarjare." Tiibaa istaagtay si gaar ahaane imra'atu Casiiz: "Alaana xasxasa alxaqu, xaqii hadduu caddaade. Ana raawadtuhu can nafsihi, wixii horon sheegaya been bay ahayd, anaa doone. Wa inahu la min asaadiqiin." Markuu lahaa ayadaa i doontay, hiya raawadatniina, run buu sheegay. Arrimihii meeshaasaa u dambeeyey cashirkeenna. Hadda intaasuu ku egyahay, waa inay sii soconi doontaa.